Suldaan Ibraahim Nuur oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland. Suldaan, seed u aragtaa shirka ay ku baaqeen beelaha Garxajis iyo Habar Jeclo?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuur dunya waddiin. Wallahi shirkaas ay ku baaqeen beelahaas, horta dee beelo ku baaqay ma jiraanoo beel weyn intay ku tashatay arrimaha shirka, intay ka tashatay isku waafaqday inay wada shiraan ma jiraan. Laakiin shakhsiyaad ama maxaan ku ahay siyaasiyiin ha noqdaan ama madax dhaqameed ha noqdaane, shakhsiyaad gaara baa shirkan ku baaqay. Sida runtiina dee shir maanta dhibaato jirta ama colaad jirta oo beelaha u dhaxaysa oo laga heshiinayo ama laga wada tashanayo dhibaato dhexdooda taallaa maaha. Waa shir siyaasadaysan un kolley oo dee siyaasada un looga gol leeyahay, ama mid doorasho ha noqoto ama mid maxaan ku rahday dee siyaasad kaleba laga gol leeyahay iyo isxulufaysiba ha noqotee. Shirkaasi maaha shir daaran baahi iyo duruufo labada beelood ka dhexeeya, shir daaran maaha. Sida runtiina shirkoni haddii aanu dan ummadeed ama dantii beelahan wada dego oo dhan aanu ka turjumahayn, waxa manaafacaad ah ama muctamar ah oo uu leeyahay ma jirto. Sida runtiina shirkaasi dee maaha waktigeedii ama mid maanta ku munaasiba maaha in la shiro. Marar ay loo baahnaa in la shiro oo markii dhibaatooyinka reeraha ka jireen waaba la odhan lahaa ama waaba lasoo dhaweyn lahaa, laakiin maanta waa shir siyaasadeed, wax manaafacaad ah oo ku jira ma jiraan. Sida runtiina waktigeed waqti shir maanta loo baahan yahayba totally maaha. Saasaan anu fikrad ahaan ka aaminsanahay.
Suldaan, waxaa jiray muran badan oo ka dhex jiray xisbiyada mucaaridka oo ay ka gaadheen in doorashada ay qabsanto xukuumadda iyo xisbiyada mucaaridkii. Arrintaas seed u aragtaa?
Wallahi waan soo dhaweynayaa, aad baan laba usoo dhaweynayaa. Murankii inta badan jiitamayey ee inta badan maxaan ku dhahday dee ragaadiyey doorashooyinkii dalka ka dhici lahaa, haddii maanta lasoo afjaray oo laga heshiiyey, xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka labadaba waan ugu hambalyeynayaa. Waxaana weliba rajeynayaa sida ay u dhameeyeen ee ay ugu heshiiyeen inay u hirgeliyaan oo ay maaragtay doorashooyinkii ku qabsadaan. Aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa siiba madaxweynaha oo kaalintaas aan u arko inuu heshiiskaas maxaan ku dhahday ka qaatay kaalin geesinimo oo maxaan ku dhahday iyo go-aan geesinimo uu ka qaatay oo heshiiskaas uu ku aqbalay waxyaabo badan oo ay mucaaradka danahooda ay ka dhex arkayeen. Aad baan usoo dhaweynaya, aad baan usoo dhaweynayaa, waana ugu hambalyeynayaa dhammaan xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland.
Suldaan, waxaa jirtay inuu Boqor Cismaan Maxamuud Buurmada uu ka hadlay madaxweynaha arrintaa komishinada iyo doorashooyinka, madaxweynahana uu ku tilmaamay khaayimo waddan. Arrintaa ka suldaan ahaan seed u aragtaa adigu?
Wallaahi arrintaasi horta sida runtii maan soo dhaweyn. Anigu waan dhageystay Boqor Buur Madow iyo dhaliishii ama eedii uu dusha ka saaray madaxweynaha qaranka. Runtiina waxa weeyaan dee mu ahayn isagu xisbi mucaarad mu ahayn, kaalintaasna dee umaba lahayn, maxaan ku rahday, uma haysan mandate uu dhaliisha intaa la eg madaxweynaha qaranka oo dhan doorteen uu ku dhaliilo ama uu dee dembiile kaga dhigo. Sida runtiina waxani wax dee weyn oo heshiis ummadi xusbiyadii iyo xukuumaddiiba ku heshiisay oo loo baahnaa ayuu isaga ayuu madaxweynaha ku cambaareeyey ama ku dhaliilay. Arrintan waxaan u arkaa arrin qadafah, aada iyo aada qalad u ah. Runtiina qaladada noocaas oo kale madax Buurmadow iyo rag badan oo kale oo lamidaba way kasoo baxaan marar badan. Waanay ka culus tahay dhaliil ama eedeyn, way ka culus tahay, waa gef ayaan anigu u arkaa iyo aflagaado madaxweyne ummaddan xukumaya lagu aflagaadeeyey oo shaksi aan mandate u haysan uu ku aflagaadeynayo. Marka arrintaas aad iyo aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay, mana soo dhaweynayo.
Suldaan, shirkan waxaa la sheegaya in Boqor Buurmadow inta badan uu shirkan isagu dabada ka wado. Mar horena shirkan isagaa iclaamiyey, mar labaadba haddana shirkan imkaa la iclaamiyey.
Xukuumadda inuu ku garaacayo ma muuqataa shirkaasi Boqor Buurmadow?
Waa si fiican. Horta markii hore aan hadalkayga ka ayaa iyo ku jirtay, shirkani ciddii doontaba dabada ha ka wadee, waa shir siyaasadeed, waa shir siyaasadaysan, shir danaysan maaha oo dan lagaga hadlayo. Ciddii doontaaba dabada ha ka wadee, shirkaasina shir munaasib ah ama loo baahan yahayba maaha, loomaba baahna baan anigu odhan karaa. Shir loo baahan yahay maaha, shir waktigiisii taagan maaha, mana qurux badna inay maalinba laba beelood intay shiraan ummadda inta kale u shiraan oo ay yidhaahdaan dee ku shuraakoobaan ama ay maaragtay ku midoobaan siday kursi ay ugu heshiin lahaayeen iyo siday maxaa kahay xukunka dalka siday u qaban lahaayeen, ay kolba laba beelood uga tashan lahayd. Waa nasiib daro inay maalin walba laba, maxaan ku dhahday, laba beelood dee ummadda u heshiiso. Arrintaasina mid munaasiba maaha. Hadduu Buurmadow ka dambeeyana dee waa qadaf iyo qalad labaad. Haddii ay aanu ka dambeyn, cid kastoo ka dambaysaana arrintaan waxaanu arkaa arrin aan munaasib marnaba ahayn, marnaba sooma dhaweynayo shirkaas, mana aaminsani inuu shirkaasi shir qabsoomaya yahay.